Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar deg deg oo magaalada Muqdisho ka soo baxaya. Waxay sheegayaan in sargaal lagu magacaabo Cornel Cali Xuubey ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Ma waxaa lagala wareega gaadiidkii uu wataiyo sidoo kale ee hubkiisa? Warbixin arrintaasi ku saabsan, tuhunka gaadiidka soo galay iyo wada shaqaynta isaga iyo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya kana mida musharaxiinta u taagan hogaanka Soomaaliya, warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan soo saaray warbixin uu ku sheegay in lagula xisaabtamayo dhammaan ciidamada ku milma arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixinta qodobkaasi ku saabsana waan eegi doonaa. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ka socdaan caawa dhaqdhaqaaqyo kulamo ku saabsan arrinta Jubbaland oo ah hadalhaynta ugu xoogan ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan iishuuga siyaasadda ee dalkeenna. Jubbalandna waxay wadaa qorshe ay uga hortagayso ajandaha Villa Soomaaliya ee New Jubbaland iyo sidoo kale ee awoodda Garbahaarey lagu geynayo mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan like sar. Waa 11-ka bisha 10aad 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini ee kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warka degdega ah. Sargaal lagu magacaabo Cornel Cali Xuubey, sida la sheegana si xoogan ugu dhowaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kana mida musharaxiinta ugu xoogan hogaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha madasha ee mucaaradka ee Muqdisho, ayay warar hoose sheegayaan in weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya caawa, isagoo ku sugan xarun ee maqaayada ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Goobjoogayaashu waxay tabiyeen in xilliga dhacdadaasi ay dhacaysay sargaalka uusan haysan wax huba, laakiin gaadiid dagaal oo uu ku soo galay magaalada in ay la wareegeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, sidaasina ay ka qaateen gaadiid, yacni gaarigii uu saarnaa iyo sidoo kale gaadiid ee hubkiisiiba. Cornel Cali Xuubey ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ee uu si gaara ugu daabnaa ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo xigto hoosena ay yihiin marka dhinaca kale la qiimeeyo, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha cilaaqaadka xooggan la leh. Taliyaha oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa ku sifeeyey dhacdadaas inay tahay mid aan suurtagal ahayn marnaba, wuxuuna sidoo kale ku muujiyey siduu uga xun yahay dhacdada, wuxuuna ku sifeeyey qalad weyn oo dhacay. Taasina waxay muujinaysaa inay jiraan qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso beegsi gaara inay ku samayso saraakiisha cilaaqaadka laleh ee siyaasiyiinta madasha ee Muqdisho. Ma cadda ujeedka rasmiga ah. Taliska xoogga kan booliiskii nabad sugidina midna kama hadal, dowladda dhexe Soomaaliyana wax wara kama soo saarin. Balse arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ee maalmahana soo aadan siyaasiyiinta madashu ay doonayeen inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda caasimadda, gaar ahaan banaanbixii dhowaan ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay, dib in loo iclaamiyo. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda dhexe Soomaaliya tirakoob ay ku bilowday gaadiidka dagaalka ee mucaaradku ay haystaan, hubka iyo ciidamada, taasoo loo nisbaynayo si gaar ah in qorshuhu uu yahay in la ogaado awoodda mucaaradka, midda hubka, midda ciidanka, midda gaadiidka. Qodobadaas ayaana ah si guud marka loo qiimay arrimo la xiriira dhacdooyinkii dhacay ee dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Ma cadda sida mucaaradku uga fal celi doonaan sargaalka caawa lagu weeraray hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale jawaabtay ka bixi doonaan. Balse wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan saraakiil kale oo taargada oo dowladda dhexe Soomaaliya doonayso hubka sida gaarka ay u leeyihin inay kala wareegaan. Cornel Cali Xubey oo horay militariga Soomaaliya uga tirsanaa, balse hadda xilkii laga qaaday taliskii uu qaybta ka ahaa, ayaa horay uga mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran xilligii Farmaajo 2021 ilaa 2022. Taasina waxay muujinaysaa dabcan uu ahaa sargaal firfircoon in baqdin xoogan ay ka jirto. Dhinaca kale, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu si gaara ugu qaabilsanaa ee abaabulka gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah gobol ee marka la qiimay madaxweyne Shariif uu ka soo jeedo, taasoo la aaminsan yahay inuu doonayo saraakiisha gobolkaasi ka soo jeeda sida gaarkaana cilaaqaadka ula leh isaga inay la shaqeeyaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, Ayaa dhowaan soo saaray amar rasmiya iyo war-saxaafadeed lagu sheegay digniin iyo sidoo kale in ciqaab ay la kulmi doonaan dhammaan cid walba oo isku dayda inay ku milanto arrimaha siyaasadda. Sababta waxaa lagu sheegay in amarku si guud uga yimid dhinaca madaxtooyada oo baqdin ka qabtay ee awood military mar kale mucaaradku inay isku dayaan inay ku soo galaan caasimadda, taasay ku adeegsanayaan qorshe horay ay madashii mucaaradka xilligii ee Farmaajo ay u sameeyeen. Ma cadda qorshaha Madaxweyne Xasan ee baqdinta uu ka qabo. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ayaa lagu sheegay in dhammaan ciddii isku dayday inay adeegsato awoodda dowladda, gaar ahaan awoodda militariga, sida hubka ciidanka, dareeska ciidanka iyo guud ahaan darajooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in lagu ciqaabi doono ciddii aan ka tirsanayn ciidanka xoogga oo lagu arkay si guud. Taliska ayaa si gaara uga digay in ciidanka ka tirsan, waa ciidanka aan ka tirsanayn, aysan saameyn ku yeelan karin dhinacyo kala duwan oo mucaaradka cilaaqaad la leh. Ayaa u fasiray arrintaas in ay tahay qorshe ee ku wajahan ciidanka mucaaradku ay haystaan ee degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Natiijadu ma cadda siday noqon doonto. Ku darso, arrintan dhowaan ayay ku soo aaday xilli kulankii dhex maray laamaha amniga lagu go'aamiyey in hubka iyo gaadiidka dagaalka looga mamnuuco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo saldhigeeda uu ahaa weerarkii dhowaan kooxaha nabaddiidku ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee Godka Jilicow ee ku taalla degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Taasina waxay muujinaysaa in markaan leysku dabaqayo ee ka hortagga argagixisada iyo sidoo kale awoodda mucaaradka. Siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Shariif hogaaminayo ayaa markaan la kulmaya dagaal yacni si dadban loogu soo qaaday, taasoo muujinaysa in culaysku weji cusub uu yeelan doono, inkastoo aan la ogeyn natiijada arrintaasi ka dhalan doonta iyo sida wax noqon doonaan. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbedelo ay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyo laamaha amniga dhowaan, siday xaqiijinayaan saraakiil kala duwan. Waxaana sababta lagu sheegay inay jiraan saraakiil cilaaqaad la leh dhinaca mucaaradka, taasoo baqdin xooggan uu ka muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas wixii ka soo baxa oo dheeraada dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca siyaasadda ayaan eegaynaa. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa, taasoo ku wajahan saddex dhinac. Midda koowaad waa arrinta Jubbaland oo la karkarinayo, qorshahuna uu yahay dhowaan in go'aan laga gaaro dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo haysa. Qodobkaas ayaa qodobka ugu xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay guddi ee lagu sheegay inay dhiraandhirinayaan qaab dhismeedka Jubbaland iyo awood qaybsiga, taasoo suurtagal ka dhigaysa in is-afgaradkii dhowaan dhex maray ee ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddigaasba lagu go'aamiyey qaab dhismeedka Jubbalanta cusub inay kasoo tala bixiyaan. Sidoo kale waxaa wararku xaqiijinayaan in aad loo hadal hayo musharaxiinta dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay geyso Kismaayo, aan idhaahdo inay geyso Garbaharey, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan shakhsiyaad la kala safan labada garab, gaar ahaan Xamse Xasan iyo dhinaca sirdoonka oo lagu nisbaynayo in iyaguna musharaxiin ay yihiin. Janan ayaa qayb ka ah oo dhowaan Beled Xaawo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan Jubbalanta cusub ee Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah diiradda u saaraya sidii Jubbaland loogu diyaarin lahaa qorshe siyaasadeed oo dhaba, kaas oo la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dhismaha maamul cusub ee in lagu sameeyo dib u habeyn degdega. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugan Muqdisho ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah, iyagoo isku dayaya inay si midaysan mowqifkooda u horgeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ka qayb galay kulamadii ugu dambeeyey dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale ay jireen odayaal dhaqan oo iyagana ka mida kulamadaasi goobjoog. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar kale gashay marxalad kulul, waxaana la filayaa dhowrka toddobaad ee fooda inagu soo haya go'aamo muhiim inay ka soo bixi doonaan dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo aan la ogeyn ajandaheedu halkuu ku biyo shuban doono iyo sidoo kale aragtideeda. Dhinaca Kismaayo ayaan eegaynaa oo ah qodobkeena afraad ee ugu dambeeya. Gobolka Jubbada Hoose oo xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland ee fadhigiisana uu yahay Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay taniyo markii uu fashilmay wadahadalkii ee Axmed iyo Xasan wixii ka dambeeyay, waxaa jiray diyaargarow si hoose ay u wadeen saraakiisha Jubbaland Oo u wakiishay Madaxweyne Axmed Islaam. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso in qorshaha Jubbaland markaan lagu wajihi karo awood siyaasadeed, mid sirdoon, mid dhaqaale iyo mid ciidan intaba, taasoo ah awoodda ugu dambaysa ee isticmaasho dowlad. Wararka soo baxaya waxay muujinayaan in ciidamo dheeraada dhowrkii maalmood ee ugu dambeeye lagu diyaariyey gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo qorshuhu yahay in loo daabulo dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dhooble ayaa la sheegay saldhig ciidano xoogan in Jubbaland ay ka samaysay. Taas ayaana ah qorshaha iyo qodobada ugu waaweyn oo isha lagu hayo. Natiijadu ma cadda siday noqon doonto. Janan oo maanta warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay dhinaca Kenya culayska ugu weyn inay ka dareemayaan dabcan ciidankii Jubbaland ee dhowaan laga saaray degmada Beled Xaawule ay ku sugan yihiin xerada BB1 magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bariya Soomaalida. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Kenya qudheedu ay si hoose ula safan tahay dhinaca Jubbaland, taasoo ujeedku uu yahay joogitaanka Axmed inay ku goosanayso qorshaha ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dhowaan kulamo gaargaar la yeeshay madaxweynaha Kenya ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kulankaasoo ka dhacay magaalada Addis ee dalka Etoobiya, taasoo lagu sheegay in ballanqaadyadii loo sameeyey weli aysan ka fulin dhinaca labadaasi wadan. Qorshaha ballanqaadka ayaana ah inay heshiisiyaan Xasan iyo Axmed, balse bilowgii is-afgaradka shuruudaha ayaan dhaqan gelin labada dhinacba, taasoo miiskuu soo saaray Madaxweyne Madoobe qad cas inay tahay in lagala hadlo arrinta doorashada ee dhowaan uu qabsaday, taasoo ku lifaaqay doorashadii Sool tii Dani uu qabsaday sanadkii ee waa sanadkan bilowgiisii inay la mid tahay doorashada Jubbaland, saddextaas hogaamine ay ku joogaan doorasho dadban, waxna uusan ka duwanayn. Balse Villa Soomaaliya ayaa doonaysay in arrintaasi ay meesha ka saarto si doorashada Jubbaland u noqoto mid laga go'aamiyey dhinaca Villa Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ah qodobku ka soo horjeedo Madaxweyne Axmed Islaam. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo xaalku meeshuu ku biyo shubo doono. Waxaase muuqanaya isku dayada awoodda markaan lagu wajahayo ee inaysan caddayn waxa ka dhalan doona. Dad badan ayaa qaba hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni intaba inay ka dhaxli doonto Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale warar hoose sheegayaan inay suurtagal tahay in culayskaas ee jiitankiisu gaaro doorashada Villa Soomaaliya ee 2026 bisha May. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn caawa qaybtan. Akhyaaray, waxay soo kordha waan eegi doonaa, nala jooga.